Maalindhaaf ayay Asmi u soo booqataa qaybta safaynta keliyaha ee hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si dhiiggeeda looga safeeyo qashinka, shaqadaasoo ay labadeeda keliyood u qaban jireen ka hor inta aanay shaqada joojin. Xanuunkaa waxaa u dheer xanuun muruga ku reebay oo ay la ilmayso marar badan, kaasoo ah inay garabkeeda ka weyday, sida ay sheegtay qaar badan oo ka mid ah ehelkeeda. Asma Aadan Cabdi ku dhowaad 4 sannadood ka hor ayay keliyaheedu shaqada joojiyeen. Intaana waxaa la eedaadaysay hooyadeed Khadra Maxamed Cabdi oo u diyaara inay keli u bixiso, balse ma haysato kharashkii qalliinka.
Xaaladeedu way adag tahay. Mashiinka markay gasho waa la kala qalabagediyayaa, iyadoo liifa oo mara la mudasa maradaasaa loo tuujiyay kasoo baxdaa maalin kasta. Xaalad aan u adkeysan karana runtii wallaahi ma aha. Waa xaalad aada u adag Asma arrinteedu. Wax maalin kasta lagu soo cisho dhaaf baa loo maydhaa, cisho dhaaf baa loo maydhaa, cisho dhaaf baa loo maydhaa. Waxaan u baahanay inantaydii inaan, maxay ahayd tole, keli u bedelo, maxay ahayd tole, halkii keli aan ugu bedeli lahaa laygeeyo, kharashkeediina laysiiyo. Marka anigu aan diyaar u ahay inantayda inaan keli u bedelo. Waxaa laygu yidhi inuu yahay $25,000 ilaa $30,000. Maxay ahayd tole, markuuna ku jirin kharashkaaga fiisaha iyo, maxay tahay, diyaaradii waxaas aana ku jirin ee Hindiya gudaheeda. Dawaar yar baan suuqa la fadhiistaa. Markii ay xaaladii halkii aan deganaayo xaaladdu way isku soo ururtay, waxaan samaystay inaan dawaar yar samaysto. Dawaarka ayaan aqaanaa. Dabeetana suuqaan dawaar yar ku tala, halkaasaan kasoo saara nolol maalmeedka iyo tagsiga gaadhiga iyo, maxay tahay, wixii kharashii kolba dhakhtaray u baahan tahay.
Doctor Ayaanle oo ka mid a mas-uuliyiinta qaybta safaynta keliyaha ee hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa nooga warramay xaaladda caafimaad ee Asma.
Keliyaheeda ma shaqaynayaan. Wasakhdii keliyuhu saari lahaayeen ayaa waxaa lagaga saaraa mashiin baa saara, maadaama keliyaheeda aanay shaqaynayn. Marka 4-taa sano meesha ku jirtaa, maalin dhaaf bay u gashaa, yani maalin dhaaf bay u timaadaa, maalin oo maqnaata, maalin oo timaadaa. Markii ugu horreysay waxaa loogu soo bilaabay Etoobiya. Aakhirkii markii qaybtan la furay ayay xaggan usoo wareegtay. Waana dad iska danyaro markaa awoodi waayey in keli loo geliyo, waayo dadka qofka markay keliyuhu istaagaan aan keliyaheedu rajo lahayn, qof dadka intii awoodeysa ee kharashkii haysaa waxay sameeyaan inay dibadda u baxaan, ay markaa qofkii kaxeeyaan, qof kelidii u saarana kaxeeyaan, markaa qofkii kelidii loo soo saaro. Laakiin iyada waxa weeyaan waxaa jirta hadda dad laga yaaba way jiraan dad u diyaara inay kelidii u saaraan, laakiin waxaa caqabad ku noqday kharashkii bixitaanka iyo kii qalliinka iyo kii saarista ayaa caqabad ku noqday. Annagu xaggan waxaan ugu sameynaa, muddadaanu nala joogtay waxaan u sameynaa in keliyihii la sifeeyo oo markaa lacag la-aan lagu sifeeyo, wax lacagoo laga qaadaa ma jirto iyada iyo dadka kale meesha ku jira. Markii horeysay meesha la furay dadka lacag yar baa laga qaadi jiray, laakiin markii dambe waa la iska dhaafay. Marka dowladda mas-uuliyadda qaaday oo lacagta iyo meesha fangareysa oo qalabkan la isticmaalayo, haddii maalintii la xisaabiyo kharashka ku baxa hawsha keliya sifeynta, maalinta haddii la xisaabiyo waxaa lagu qiyaasay lacag 70 ilaa 80 doolara. Marka dadkiina ma awoodayaan. Marka wixii meesha u baahnayd oo dhan waxaa kafaalo qaaday dowladda oo iyo maamulka cusbitaalka ayaa kafaalo qaaday. Maamulka shaqaalaha u shaqeeya inta badan cusbitaalka gacanta ku haya, alaabta lasoo iibinayo, chemicalski waxyaaba la isticmaalayo iyo mashiinadana dowladda gacanta ku haysa. Marka hawshaan u qabana hawshaa weeyaan.
Xanuun badan bay hayaa, dhinaca keliyaha ayaa i fadhiyan shaqaynahayn. Kadibna kaadidii loogu talagalay aan soo daynayna, kaadida ay kor igu noqonayso, sambabada iga soo galayso. Kadibna naqaska ayaa igu dhegay, mashiinkaas wuxuu iga saaray kaadi kale malihi. Beriga hore lamaan soo korin dadkayga. Kadibna iminkana wallaahi iima firfircoonoo dad hagaagsan oo ii firfircoonoo markaan aan u sheego keliyaan usoo bandhigay ama ay se arkaan sidaan ahay idanaynayo oo niyadda ii dhisaya maaha.